Farxad usoo fariisatid. Arrinkan adi ma dareemi kartid, laakiin aniga social media khibraddan u leeyahay aan aniga la ooyey, oo waxaan la ooyey wiilkaas beri muxuu ku dareemi doonaa hooyadiis oo waxaan social media adduunka inaad ka tag, adduunka inaad ka tagtaa macquula.
Wiilka waa runta Cunug yar mustaqbalkiisa horta waa Runta in laga fikirto ama aad ka oysid, laakiin aniga tayda macnaha ii samee kula tahay wax laigu sameeyey.
Hadda adduunka tagta ka war. It's not easy, laakiin hal mid, abaayo macaanay, adduunkaa ma ogid inta lagu siiyey. Haddaa adiga adduunka ka tagto, waxaan adiga meesha kugu jiro beri cunugaaga waa dhibe. Haddii still aad joogto waa dhibe, laakiin cunugaaga haddii uu daawado qadarka adiga kugu dhacay, fiiri, qadartan bini'aadamka ku wada dhacayso, qof xun keliya dhibaato ku dhacdaa ma ahan. Mararka qaar dadka wanaagsan dhibaato way ku dhici kartaa. Samirkaaga uu Ilaahay kugu fududeeyo.
Wiilkayga Marba odayga dhalay oo maxaa la yidhahdaa nin weyn hadduu banaanka geeyo waxaa aragtay oo social media galeen, micnaha haddaa aniga xataa aamuso waa ku jiraan social media, odayga wixiisa ku jiro.
Abbaay macaan, mid iga dhegeyso. Kala fiican kala wayna kala xanuun badan tahay, kala fiican kala xanuun badan. Ereygaas hooyo aan ku dhahayo miisaaniyadu wataa. Qalbi fiican, ani ilintaada xalay soo jiidatay. Middaa kuu sheegaya waxaa waaye, arrinkan dhibaato kastoo laguu geystay iyo xanuun kastaa tabanaysid, waddo kale u mar, laakiin tan social mediaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun iyo dhibaato iyo foolxumo sii badata maahane, wax maanta ka soo naasa caddaanayo oo wanaag ah ma jiro. Soomaalidan na wada daawato marka uu barnaamij ama arrinna haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii life aad soo furato ayan macno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maahane. Marka Malyuunay, caawo taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno. Arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ilaan dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay. Jawaabta u dambayso oo na siinaysana faatixada diyaara waa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa abbaa, adna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadhii ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqashay noo qabsatay noqo. Faatixadan aan ku wada marno.
Macnaha waxaa aad Idiin dhiba miya hadalkayga?
Maya, yacni waxaana dhibayaba caayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in caayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. After lifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan, yacni hadduu xitaa damiirku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu, waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaadaa.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faatixada oo wada mara gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faatixada, bismillah. Araxmaan raxiim. Siraad alladhiina an'amta. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay caawa saxada u qaadatay ha kuu noqoto abaayo macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore usii wado. Social mediahana waa imaan kartaa oo shalaysaa u baashaali jirtay, noola baashaal ood geemka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoose ugu dhammaanaa. Ninkaana Soomaali u daayay. Saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ninkaana Soomaali oo qabiil kasta leh u daayay. Soo waxaa garata maaha. Guulaysa abbaayo.
Thank you, adigana aada mahadsan tahay.
Maasha Allah, guuleysa abaayo, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad walaalaha oo cid kasta leh oo Soomaaliyo idil ah aa u wada dhegaysatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waa ducaysata abaayo.
Mareexaansada magteydaan ka sugooyaa.
Magtaada iyo wax kastaba waa leedahay, xaal iyo xumeenba, xaal iyo xumeen.
Aa, Soomaalidan magteydaan ka sugooya, weliba mareexaansada magteydaan ka sugooya, waa ballan aniga.
Soo maahan?
Mhm.
Khalaas, magtaadana waa helaysaa, xaal iyo xumeenna waa helaysaa. Soomaali Maxamed oo dhanna garabkaagay taagan tahay oo geddi waxay kugu soo qorayaan, wallaahi oo bilaahi, geddi waxay kugu soo qorayaan waa ku faraxsannahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa kugu faraxsan oo kule garabkeedaa taagannahay. Hooyanimo, malyuun rooblanimo, intaba way kugu garab taagan yihiin. Guulayso, waa guulaysatay. Waxaa waaye, Allahu mustacaan, hadda wixii ka dambeeyaahu malyuuntii aan naqiinay oo geemka ciyaari jirtay oo kaftami jirtay oo baashaali jirtaa kaa rabnaa.
Diyaar.
Waa fahamta maano ya gabadhii aan naqiinay ee kaftami jirtay ee baashaali jirtay aan u baahannahay. Meeshaasay ku dhammaatay. Hadda inti kheerka jecleedna waa kuwaas wada faraxsan. Ee commentiga maaragtay, gifti muhiim maaha. Dadka commentiga ku soo wada qoraaya maasha Allahda ee garabkaaga taagan xisaab ma leh. Soo waxa garata maaha.
Maanta waxaan ogaaday ma taqaannaa, horta 9,000 a daawanayso qof tanay ku dhow yihiin. Waxaan ogaaday CK horta Soomaali waa inta badan dad fiican waaye, ma fahamtid? Because of 9-kaas kun oo daawanayo, hal qof oo ha cafinin ha joojinin maaga idhaha kuma jiro. Kulli Malyuun wiilka walaalkaa warkiisa maqal, Malyuun CK qof fiican waaye, hadalkiisa okay dheh, Malyuun yes dheh, Malyuun abaay sabar, Malyuun raalli noqo, Malyuun aqbal. Weli hal qof oo iisoo qoray no ma jiro, no hal qof iima soo qorin, waana 9,000 iyo something, 10,000 ah wax yar ku dhow ka dhiman. Marka Soomaali horta dad oo jecel dhibka maaha markaan fiiriyo, weliba haddana dadka hadda wayba naceenba, way daaleen foodo iyo dhibaato iyo ma jeclo. Waa mahadsantihiin everybody giftigii soo diraa. Marka walaa horta Soomaaliya tobankiinaas kun haddaa intaas commentiga wanaaga soo qorayseen in waxaan Malyuun ee iyadoo laga gardaran yahay oo waxaas dhibaato loo geystay oo dhaawacaas loo geystay oo ilmaheedii laga caayay oo nolosheedii laga caayay oo nolosheedii been laga sheegay oo iyadii dhan la dhibaateeyey, haddii maanta ay tiri maagi bartaasaan ku toobgarayna, aniga haddaa Malyuun ahay, aniga Malyuun ahaanteyda maag dambe ma qaadanayo, meeshaasaan ku joojinaya ninkan warkiisa. Haddii uu ka codsado CK, haddaaba leedihiin Malyuune adoo dhibane ah haddana maxaa la yidhahdaa yes dheh, maba waxaan ku diidaaba meesha hadda olin 10 people oo i daawanayso, one person oo igu raaca aan ka waayay inuu igu dhaho no. Marka waxaan leeyahay Soomaali aad mahadsantihiin, dad sharaf badanaa tihiin, wanaaggaa jeceshihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, guuleysta.
Saas sidaas si lamida marka xaqa mar walba u dagaalama, xaqa u dagaalama, qofkii la dulmiyo garab istaaga, nin ha noqdo gabar ha noqdo.
Maya, fiiri abaayo, hadda fiiriya, annaga youtuberadeenna wax naga dhexeeya ahu iska dagaal runa maaha muugti. Waxaa la dhahaa yaanyooley isma ogola.
Ha oga.
Waxaan ku ogaaday Soomaali inay dad wanaagsan yihiin.
Mhm,
Waxaan ku ogaaday aniga haddaan social media ka maqanahay oo dhowr habeen laysoo hadal qaado oo dhallinyarada dhowr habeen ay la kaftamaana ay jafaan, fiidiyoyada la soo jaro, commentiga dhan waxaa lagu qoraa ayadoo qabiil kasta leh.
mhm.
Ninkaa maahan camal kale ma jira miya?